Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 23-ka bisha sideedaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a Midooda musharaxiinta ah oo ka hor yimid habraacii ay soo saareen ra'iisul wasaare Roobleh iyo madaxda maamul goboleedyada, kaasoo lagu sheegay afgembi doorasho siyaasadeed. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo madasha ka hadlay, fariimaha ugu adag oy direen ayaad warkeenna ku daawan doontaan. Xaaladda magaalada Beledweyne weli waa ay kacsan tahay. Ciidamo taabacsan Cali Guudlaawe ayaa lagu arkayaa magaalada, halkuusu ku dambeeya Yuusuf Dabageed oo lagala wareegay xarumihii uu ku shaqaynayay maamulka Hirshabelle. Sidoo kale waxaad warkeenna ku daawan doontaan xog waran ku saabsan maxay yihiin qodobada bannaanka keenay in Roobleh iyo madaxda maamul goboleedyadu ay inqilaabeen oo doorashada 2021. Cumar Filish oo gaadiid dagaal iyo ciidan badan kala yimid gobolka Shabeellaha Dhexe, haddaba maxaa soo kordhay? Xog ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiidna waxa uu ka hor yimid go'aanadii ka soo baxay shirkii Muqdisho shalay lagu soo gebagabeeyey, iyo nin Soomaali ah oo lagu gowracay magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa warmurtiyeed ka soo saaray habraacyadii shalay ka soo baxay shirkii golaha watashiga qaran, kaasoo si adag ay kaga hor yimaadeen. Midooda Musharaxiinta ayaa sheegay in habraacii ka soo baxay Roobleh iyo madaxda dowlad goboleedyadu uu yahay mid khilaafsan dastuurka dalka iyo heshiiskii 27-dii Maajo, islamarkaana si toosa loogu gacangeliyey madaxda dowlad goboleedyada si lamid ah midii aqalka sare.
Goluhu wuxuu si adag u diidayaa habraacii ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaran ee ku aadanaa doorashooyinka mudanayaasha Golaha Shacabka, gaar ahaan qodobada la xiriira oday dhaqameedka, magacaabista bulshada rayidka ah, xulista, xaqiijinta, dabagalka iyo diiwaangelinta ergooyinka oo dhammaantood gacanta loo geliyey madaxda dowlad goboleedyada.
Sidoo kale warmurtiyeedka ka soo baxay golaha waxaa lagu sheegay in golahu in muddo ah uu hortaagnaa iskudaygii madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayay in doorashooyinka dalka uu ku boobo, waxaana suuragal ahayn in golaha watashiga qaran ay dhaqankii Farmaajo laga diiday u dabamareeyaan, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay midooda musharaxiinta.
Goluhu wuxuu in muddo hortaagnaa iskudaygii uu madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku doonayey inuu doorashooyinka dalka ku boobo. Waxaan suuragal ahayn in Golaha Wadatashiga Qaran ay dhaqankii Farmaajo lagu diiday iyaga u dabamareeyaan. Goluhu wuxuu u arkaa in habraacu uu dusha sare ka yahay ka sito magac doorasho, laakiin gudihiisa ay tahay soo magacaabis.
Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa carabka ku dhuftay waxyaabaha ay saluugsan yihiin iyo sida loogu baahan yahay in wax kasta loo caddeeyo dhinacyada ay qusayso doorashada Soomaaliya.
Walaalaheen madasha kulankeedii ay qabsadeen iyo wadidii ay doorashooyinku wadaan, ayagaa mas inay wadaan, dood iyo dacwo kama qabno, laakiin sida ay noo wadayaanaan rabnaa inaan talo ku lahaano, waana midda hadda aan soo jeedinayno oo wixii shalay aan ka qabno. Doorashadu haddii aanay toosnayn dhibay keenay.
Geesta kalena xaaladda magaalada Beledweyne ayaa weli kacsan. Ciidamo taabacsan Cali Guudlaawe waxaa lagu arkayaa magaaladaasi, halkuusu ku dambeeya Yuusuf Dabageed oo lagala wareegay xarumihii uu ku shaqaynayay. Warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo faahfaahinaya waryaheenna.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa sheegaya in weli xaalad kacsanaanaya ee dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayo magaaladaasi, kadib markii ay xalay xarumaha magaaladaasi la wareegeen ciidamo hubeysan.
Ciidamadan oo abaabulan habbeeleed islamarkaasna la magacabaxay Ciidamada Badbaadada Hiiraan ayaa waxaa hogaaminaya Cabdulaahi Barre Cilmi oo ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Barre oo wareysi siinayay warbaahinta ayaana shaaca ka qaaday in weli ay gacanta ku hayaan xafiisyada maamulka gobolka ee magaalada Beledweyn, xaaladuna ay tahay mid degan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay inaysan qaadi doonin tallaabo kale oo uga sii dari karto xaalada cakiran ee haatan laga dareemayo magaaladaasi. Sargaalkan oo hore u ahaa abaanduulaha guutada shanaad ee qeybta 27aad ciidamada xooga dalka Soomaaliya, balse xilka laga qaaday, ayaa xusay in uu la soo xiriiray ugaaska deegaanka kana dalbaday inaanan xiisada intaasi looga sii darin si xalwaara loo helo. Wararka ayaana sidoo kale intaasi kusii daraya in maleeshiya taabacsan jenaraalka gadoosan ee Xuud ay iyaguna soo galeen qeybo kamid ah magaalada, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo looga soo horjeedo safarka la qorsheynayo ee Cali Guudlaawe. Dhinaca kale, saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan gaaray welina ku sugan saraakiil ka baxeen magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle iyo ciidamo ka amar qaata madaxweyne Cali Guudlaawe. Ciidamadan ka baxay Jowhar ayaana waxaa hogaaminaya taliyaha booliska Hirshabeelle oo ay qaraabo yihiin madaxweyne Guudlaawe, waxaana qeyb ka ah saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka. Sidoo kale waxaa kaamirada kasoo muuqday agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Hirshabeelle Daa-uud Xaaji Ciro oo ku labisan dareeska ciidamada, iyadoona saraakiisha ciidamadan loo geeya Beledweyn qorshe awood ciidan loogu geyn lahaa halkaas madaxweyne Cali Guudlaawe. Si kastaba qorshahaasi ayaa waxaa xalay fashiliyeen ciidamo la magac baxay Badbaadada Gobolka Hiiraan oo la wareegeen gacan ku heynta magaaladaas. Docda kale, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeete ayaa weli ku sugan Beledweyn, gaar ahaan xerada Lama Galay, halkaas oo ay ku haystaan ciidamo ilaalo u ah. Ciidamada qabsaday magaalada ayaana fadhiya aaga ku dhow halka uu degan yahay Yuusuf Dabageed, iyadoona laga baqayo inuu dagaal dhexmaro labada dhinac. Odayaasha dhaqanka ayaana dalbanaya in xiisada la qaboojiyo, wadahadalana lagu dhameeyo khilaafka ka taagan magaaladaasi. Ciidamada Beledweyn qabsaday ayaana sheegeen inay diidan yihiin caburinta dadweynaha gobolka lagu hayo kadib markii ay ka hor yimaadeen qaabka awood qaybsiga ee Hirshabeelle lagu dhisay, waana sida ay hadalka u dhigeen. Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka tirsan baarlamaanka muddo xileedkiisu uu dhammaaday ayaana si adag kaga hadlay xaalada kacsan ee ka taagan Beledweyn kadib markii ay la wareegeen ciidamo hubeysan. Goodax Barre ayaana soo dhaweeyay kacdoonka ka bilowda Beledweyn ee looga soo horjeedo safarka madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay inuu bilowday halganka iyo geela loogu talagalay ciidamada qabsaday magaalada ee kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle. "Geela waa iskeenay, halgankana waa halkiisa," ayuu yiri Goodax Barre oo ka hadlaya xaalada adag ee ka taagan magaalada Beledweyn. Dhinaca kalena wuxuu hoosta ka xariiqay in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo siyaasiyiin ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inay haatan ku jiraan xaalad go'doon ah, waa siduu hadalku u dhigay. Xildhibaan Goodax oo si weyn u taageersan ciidamada la wareegay xarumaha Beledweyn ayaana intaasi ku daray inay suurtagal tahay in lasoo musaafuriyo mas-uuliyiintaasi. Goodax oo si weyn iminka u dhaliilsan maamulka Cali Guudlaawe ayaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Hiiraan waxay ku eedeynayaan inuu isagu mas-uul ka yahay waxaada taagan, maadaama waqtigii uu wasiirka ahaa uu indhaha ka qabsaday tabashadii ay qabeen reer Hiiraan oo haatan keentay in xaalada kacsanaana ay ka horto magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba xiisadan ayaa sii xoogeysatay kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii ka socda Beledweyn, waxaana kadib soo baxay in si awood ah Guudlaawe lagu geenayo magaaladaasi, taas oo keentay in ciidamo kasoo horjeeda ay soo galaan gudaha magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Geesta kalena, saddex qodob ayaa banaanka keentay in Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada ay inqilaabeen doorashada 2021-ka. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa shirkoodii Muqdisho ee 21-kii ilaa 22-kii Agoosto 2021-ka waxay kasoo saareen warmurtiyad lagu faahfaahiyay habraacyada doorashada, dhaqaalaha iyo amniga, iyadoona awoodaha ay qaybsadeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dowlad goboleedyada. Arrimaha ugu muhiimsan ee warmurtiyeedkan ku jira ayaa ah in awoodii maamulka doorashada dadban inqilaabeen lana wareegeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxda dowlad goboleedyada ee shanta ah. Qodobada soo socda waxa ay muujinayaan sida doorashadii iskugu bedeshay xulitaan ee maamulayaan siyaasiyiin, halkii ay ahayd inay guddi madax bannaan howshaasi qabtaan. Qodobada saddexda ah ee muujinaya arrinkaasi ayaana kala ah: kow, Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo la awood tiray. Guddigan oo dhowaan soo saareen habraaca doorashada xildhibaanada golaha shacabka waxaa awoodiisii oo dhan lagu wareejiyay guddiga heer maamul goboleed oo ay u taliyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, waxaana awoodihii guddigan kusoo haray kormeerid, ogolaanshaha maamulka miisaaniyadda doorashada iyo keliya sharciyad iyo shahaadasiinta xildhibaanada. Qodobka labaad ayaa ah Rooble oo la wareega maamulka doorashada Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu la wareegay maamulka doorashada labada aqal ee Somaliland ee muddada dheer uu khilaafku ka taagnaa, wuxuuna isku qoray inuu yahay hubiyaha iyo korjoogtada doorashadooda. Waxaa Rooble ay madaxda dowlad goboleedyada u ansixiyeen inuu maamulo doorashada xildhibaanada Somaliland iyo Banaadiriga, iyadoo ay muuqato inay uga badashteen inay yeeshaan awoodda maamulka doorashada xildhibaanada laga soo dooranayo maamuladooda. Sidoo kale xafiiska ra-iisul wasaaraha wuxuu ku jiraa dhammaan howlaha doorashada, sida maamulka miisaaniyadda doorashada, amniga iyo hubinta ergooyinka doorashooyinka ka dhacaya magaalada Muqdisho. Qodobka saddexaad ee muujinaya in awoodii doorashada ay inqilaabeen madaxda ku shirta magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowlad goboleedyada oo si dadban ula wareega doorashada dadban, iyagoo si aan hore loo arag ula wareega doorashadii aqalka sare ayay mar kale madaxda dowlad goboleedyada si toosa u maamuli doonaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waxayna u marayaan guudiyada doorashada ee magacaabeen oo gacanta loo geliya awoodda doorashada. Lama oga sida guddiga doorashada heer federaal ee awoodii laga qaaday uga jawaabi doonaan arrimahan, laakiin waxaa ka mid a xubno ku xiran kana amar qaata madaxda dowlad goboleedyada. Cumar Filishna waxa uu gaadiid dagaal iyo ciidan badan kala yimid gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa gobolka Shabeellada Dhexe ka dalbaday ciidamo militari iyo gaadiid dagaal, kadib markii uu xoogeystay xiisada u dhexeysay isaga iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Xijaar uu amar ku bixiyey in awood ciidan lagu joojiyo dhismaha dhul danguuda oo ay naafada qaranka lahaayeen oo ku yaala nawaaxiga dekeda Muqdisho, dhulkaas oo gudoomiye Cumar Filish ka dhisay baakinka gaadiidka ka shaqeeya dekeda Muqdisho. Taliya Xijaar ayaana gudoomiyaha ku amray joojinta dhismahan iyo xarigka jarka, waxaana la sheegay in diidmada gobolka kadib taliya Xijaar oo ku amray in awood ciidan lagu joojiyo howsha halkaasi ka socota. Xogta ayaa tilmaamaysa in Korneyl Zane Cabdulle iyo sargaal lagu magacaabo Shaah Macabe ay gudoomiye Cumar Filish usoo dhiibeen shan gaari oo nooca dagaalka ah iyo ciidamo ku hubeysan qoryaha BKM iyo baasuukaha iyo hub kale oo kamid ah noocyada fudud. Sidoo kale gudoomiye Cumar Filish oo markii horeba ku socon jira hal gaari oo noocaan xabadda karin ee buruufta ah ayaa hadda ka dhigtay laba gaari iyo dhowr gaari oo kale oo ah kuwa raaxada. Arrintan ayaana muujinaysa heerka uu gaarsiisan yahay xiisada u dhexeysa taliya Xijaar iyo Cumar Filish. Ilaa iyo haddana ma jirto wax dadaala oo ka socda dhinaca dowladda oo arrinkan xal loogu raadinayo. Abaabulkan ka socda Muqdisho ayaana laga cabsi qabaa inuu saameyn amni ku yeesho magaalada haddii aan wadahadal lagu xalin. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Cumar Cabdirashiidna waxa uu ka horyimid go-aanadii kasoo baxay shirkii Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu kaga hadlay qodobadii kasoo baxay ee shirkii golaha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ugu horeyn Cumar Cabdirashiid ayaa ka hor yimid go-aanada kasoo baxay shirkaasi, wuxuuna tilmaamay inay abuuri karaan xiisada hor leh. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in gebi ahaanba meesha laga saaray hufnaantii geedi socodka doorashooyinka, ayna awooddu isku soo koobeen madaxda dowlad goboleedyada dalka. Cumar Cabdirashiid oo hadalkiisa sii wata ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in dib u eegis degdega lagu sameeyo qodobada qaar ee laga soo saaray shirka. Hogaamiyaasha goboladu waxa ay ku guuleysteen inay xajiyaan awoodda ay ku leeyihiin doorashooyinka aqalka hoose, ayuu yiri. Warmurtiyeedka ayaa waxa uu dhimay hufnaantii geedi socodka oo haddii aysan helin taageerada dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay kiciso xiisad cusub oo laga yaabo inay rabshado dhacaan. Dib u eegis degdeg ah ayaana loo baahan yahay, ayuu yiri Cumar Cabdirashiid oo hadalkiisa sii wata. Waxaa kaloo uu ku baaqay in loo baahan yahay in laga fekero mustaqbalka Soomaaliya iyo doorashooyinka soo socda si ay natiijada u noqoto mid la wada ogol yahay. Hadalkan ayaana kusoo aadaya iyadoo Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii wadatashiga ee u dhexeeya dowlada federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo qodobada laga soo saaray ee muujinayaan in awoodda doorashada, gaar ahaan tan golaha shacabka, loo gacangeliyey hogaamiyaasha shanta maamul goboleed.
Puntland waxa ay soo saartay digniin culus. Maamulka Puntland ayaa soo saaray digniin ku aadan dabeelo xoogan iyo roobab laga cabsi qabo inay ku dhuftaan xeebaha bari ee maamulkaasi. Warqad ka soo baxday maamulka gobolka Bari ayaa waxaa lagu sheegay in saacadaha soo socda ee dabeelo iyo roobab ku wajahan yihiin badda, sida ay sheegayso saadaasha cimilada. Maamulka ayaana ugu baaqay bulshada ku dhaqan deegaanada ku dhow xeebaha inay muujiyaan feejignaan dheeriya, isla markaasna ay ka fogaadaan togoga iyo dhulka bannaan. Haddaba waxaa la farayaa shacabka degan dhulka bannaan, togoga iyo meelaha u dhadhow xeebta in ay ka fogaadaan goobahaasi si looga taxadiro in dhibaato ay soo gaarto dadka iyo duunyada, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay maamulka gobolka Bari ee Puntland. Sidoo kalena maamulka ayaa ku amray saraakiisha ammaanka iyo guddoomiyaasha degmooyinka in 48-da saac soo socota aysan wax gaadiid ah u bixi karin dhanka badda. Ugu dambeyntiina nin Soomaali ah ayaa lagu gowracay magaalada London. Nin Soomaali ah ayaa si arxan dara ah shalay gelinkii dambe loogu dilay magaalada London, xilli ay sare u kacayaan dilalka magaalada loogu geysanayo Soomaalida. Dilkan oo loo adeegsaday mindi ayaa ka dhacay xaafad ay Soomaalidu ku badan tahay oo lagu magacaabo Leyton, sida ay goobjoogayaal arkaya u sheegeen dabagalka wararka. Kooxda dilka geysata ayaa la sheegay inay marxuumkan oo da-diisa lagu qiyaasay 30 jir ay qoorta kaga gooyeen mindi, kadibna ay goobta iskaga baxsadeen. Waxaa kadib goobta soo gaaray kooxaha gurmadka degdega oo uu la cararay cisbitalka agdhow goobta, halkaasi ayayna nafta kaga baxday marxuumka. Booliska ayaana weli shaaca ka qaadin magaca marxuumka. London ayaana caan ku ah dilalka loo adeegsanayo midiyaha, iyadoo inta badanna lagu dilo ama ay isku dilaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee da-dooda u dhexeysa 18 ilaa 25 jirka. Weerarkan ayaana waxa uu kaga duwan yahay weeraradii hore in lagu beegsaday nin da ahaan weyn. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay waxaa London ka dhacayay dilalka ugu yaraan lix qof oo dhammaantoodna loo adeegsaday mindi. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii oo aad kala socoteen janalka dabagalka wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtay nagu soo biro, subscribe saara janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtadu u hela wararka iyo warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina waa inoo muhiim daawadayaal, oo halka hoose noogu reeba muuqaalka, share gareeya, laagtiinana sidoo kale waa inoo muhiim daawadayaal. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka dabagalka wararka.